In ihaano bini'aadanimo loo geystay muwaakiliinteyda oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cooradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay.
Siyaabo kala duwanba ha uu kala tirsadaane, waxay isku haystaan dulmanayaal care la sargoostay, waxaana ay ka riday khawaariijta Buuq gobolka Hiiraan ku dhuumaalaysata. Qubays wadareed loo sameeyey kadib, mar kale ayaa loo wada qabtay shahaadada, waxaana martay inay ahaayeen gaalo iyagoo heshiis kula soo galay khawaariijta inay u soo basaasaan ciidamada. Mustafa Ibraahim Maxamuud Xasan, ka tirsan ururka shanaad guutada 26aad Buliis Militare xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa anshaxumo ku mutaystay ka saarista ciidamada, waxaana u xigtay inuu iska dhiibo jidiya jahadiidka, isagoona laga qaaday waraysi uu ku caddaynayo mowqifkiisa, waxaana mar kale uu isku dayey inuu dib ugu soo noqdo ciidamada.
Markii aa hooyada u tagtay, see Shabaabka muuqaalkaaga dumay, yaa kuu geeyey? See maxaa idin dhex maray? Maxay ku dheheen? Maxaana lagu sheegay?
Shabaabka waxaa ii geeyey, mataqaanaa, markaan degmadeyda Buq aan imaaday, nabadoonadeeda ayaa dhahay, waxaad aadeysaa degmada Buq. Aniga degmada Ceel Cali aan imaaday, degmada Buq ayaad aadeysaa, meesha mataqaanaa lagugu soo qabanaa xoogaa barnaamijyaha meesha ka jira. Markaan u tagay, soo dhawow, wuxuu kusoo baxday alii dhahay dhinacaas oo ridada ah, waxaa soo gashay muslimiinta, tawxiidka lagu qabanaa. Waxaan dhahay tawxiidka macnaha ashhadu laa iga daba dheh ayuu ku leeyahay, asigoo Soomaali ah oo mataqaanaa istaqaaniin ayuu ku dhaha, aniga ka awood sarreeya ee tawxiidkan waa anaa haysta, adi tawxiid ma haystidii i qabo ayuu ku leeyahay. Aniga sidaan u fahmay, ma fahamtay?
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Cabdi, 26 jirkan ka tirsan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawac ka soo gaaray howlgal Awdhiigle ka dhacay, ayay taliska ciidanka xoogga dalka u garteen fasax 8 bilood ah, iyadoo la joogteynayo xuquuqaadkiisa ciidamada. Marquur ayaa isna laga war helay waraysiyo uu siiyey warbaahinta argagixisada. Waa kan isagoo ka sheekeynaya sida loogu qubeeyey, shahaadadana mar kale loogu qabtay.
Deegaanka Janaalo, Shabeellada Hoose, oo markaasi ardayda Al-Shabaab lukuburi aan markan maylay ka howlgalay intiiba ciidan haay ee Janaale iyo Awdheegle, lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawahay deeri inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawacantay, walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan aadi wadankeena, wadanka oo ardayda hambaa irti maaha wadankii Al-Shabaab rooga ba salaanka baa eri. Markan ma yartay aadi walaasi ardayda dhimale walis fahmo koraa mala yarti. Markan anina saas leebanka bay ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna 4 sano dhan maanaha aaday tuugasi taasi jeela insaadiya.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey? Yaa kuu geeyey nimanka meesha haysto? Maxaa idin dhex maray? Maxay ku dheheen?
Ardayda hariirinta maanaha may la hariiriyey lanka oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaabka ka tirsan, lankaasay la hariiri nabadoonka oo maanaha meelo roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri. Markan saasay ka seedi.
Kadibna yaa u tagtay? Maxaa lagu dhahay? Maxaa is dhahdeen?
Maya, wal is erna Ilaahay buurmale hoob inseedi buurmliseedi odigoo maanaha malaaga yaa inseedi deegaankana buurnuli hayti wal oo maanaha isli weydiiba malahayna malaaga markeena seeday hal mar leh ba argaan dhatan maab arag. Marka lan oni horban aragne malaaginan hayna kii hariiriyaynan hayna oo hal mar hata hindhooji isugu furinyin maarnaan.
Muxuu ku dhahay?
Maanaha lan ala lanki oo ciidankan dowladun ku tabo yo onseed maarne an gaboyana jartaan.
Ya.
An gaboya. Ha.
Sabab?
Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ada dhanba maanaha nijaasa leta mal saasu. Maanaha walka daahiriya waay waa lagu leeyahay, maanaha waa lagu daahirina mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyey? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan, macnaa see ku dheheen? Maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeya dharka oo ardayda madaasay may wadadi maa-us iyo shaati wadadi maa-usta iyo shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaa aag oo ardayda kishidaalki la kisheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaha buyside.
Shaambili kiruge ad dhanba maanaha ardayda ee qubaysay likadheed maanaha.